Aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil ayaa waxa uu guud ahaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u diray fariin ku aadan inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay inaanay jirin colaad ka dhaxaysa labada shacab ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaanu sheegay in dadyowga arrimahaasi ka dhex dayaya siyaasad inay ka dhex baxaan, islamarkaasina aanay xumaan kala dhex dhigin labada shacab ee jamhuuriyadaha Somaliland iyo Jabuuti. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Waanu ognahay baanu leenahay dadkaanu ka hadlayno, dadka noo raraya ee hadhow toole noo furi doonin, adeer aad baan uga baxanaanu leenahay. Waxaan intaa ku daraya oo digniin iyo dardaaran iga ah, awrku xamulkii wuu qaadaa, xadhig qalloocanse ma qaado. Waar dul buu Ilaahay noo siiyey haddaanu nahay reer Somaliland inaannu martida dhowrno, inaannu maganta bixinno, laakiin xadhig qalloocan baana lagu hayaa. Mayd maxaa u dambeeyey kaan la sii sido? Waar inankaa maanta askariga ahaa ee Somaliland soo galay hadalladu ku hadlayo aad iyo aad bay saamayn xooga ugu leedahay dareenka shacbiga reer Somaliland. War annagu xamulkaya waan qaadnaaye, xadhig qalloocan ha nagu dayna. Taasaan midkaana leeyahay. Waxaan leeyahay dadka baraha bulshada, uli way qabowdaa, erey xunse ma qaboobo. War dadka wixii nooli berri waa ismudanaya, maantaanu shacabku kala maarmin. Ka Garowe ka yimaada Gabiley buu yimaadaa, ka Berbera jooga Boosaasuu tagaa. War adigu shacbiga maadinkaa kala celin karaa? Walaalnimada iyo wanaagga dadku isu hayaan meeshan arrimaha siyaasadeed iyo arrimaha dawliga ah dibindaabyaha nooga dhigana, dabarna hanagu gelin aanu leenahay. Intaa waxaan ku daraya oo aan rabaa inaan shacbiga reer Somaliland dareenkayga maanta aan u sheego. War maanta waxaan xasuusanahay adeerkay Cali Xuseen Xirsi hadalladiisii ahaa, "Fiin yahay adaa ololayo oo hin ciirsaday," buu yidhi, "amba waan kula qabaa war ku taallada ee," buu yidhi. Iminka Somaliland dhibka haysta waa dhib shacabkeedoo dhan wada saamaynaya. Dareenka ummaddana dhinacyo inaad u wada jeedsataan oo idaan dulle xambaaran. War dad hareeraha haddii laga soo galo hoostooda ma dayaane, daayinkay gacmaha u taagtaan ayaa Allah bay yidhaahdaa. War maanta shacbiyow waxaad ku meel marteen oo nin kasta oo booraan hadimo u qodob Somaliland ee uu yidhaahdo ku sii dheeree, dhawaaq aynaan jeclaysanba badanaa inagaga soo baxa oo qofkii oo la wato oo cadow uu wato baynu aragnaa. Laakiin annaga dareenka yagu haddaanu shacbigii reer Somaliland nahay, dee annaga jiidhkayagu yahay annagu inaan cunnaa noo wanaagsane. Cadowse markuu qofka yagii jiidanayo kollayba waan ka naxayna annagu. Maxaa taa u daliila? Faarax Macallin. War maanta maxaa ku dhacay? Wanaaggaasi xaggee baynu ka helnay haddaynu nahay shacbigii reer Somaliland? Adeer, dulqaad baynu leenahay, dareen xumada inaga ilaasha. Wax markaad aragtaanna afkaa la xidhaa, indhahaa laga eegaa, maqalkaa la badiyaa, masiibana Allah laga magan galaaye. Wax kastoo xumaanaynu aragno, war inaanu Raxmaanka gacmaha u kor u taagano wey. Intaa waxaan ku darayaa rag maalin dhaweyto meel halkan isu soo xumbuurbuurayey oo akhyaarnimo iyo waxaynaan garanayn ka shaqaynayey oo yidhi dhaqan baanu nahay oo waxaanu u garqaadaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti.
Dee adeer, maaha shacbiga inaad gelisaan khalkhal siyaasadeed. Adeer, looma baahna. Ummaddu way soo jeedaaye, adeer, balukaadiya. Waxaanu idin leenahay soo noqnoqotee manaq baa u da'ay. War dadkiina baraha bulshada kusoo noqnoqonaya ee xitaa isirkoodiiba aan saani u sixi karin, adeer, ka fadhiista ummadda, ummadda ka fadhiista. Waxaananu idinka digaynaa, war shacbigayga reer Jabuuti, aado aadda annagaa is aado, ismana aa'ayno, ismana doondoonayna. Aadee abtirsiin walaalnimo, ehelnimo sokeeye intaba waan wadaagnaa shacbiga iyaga reer Jabuutiye. Adeer, maxaad naga dhex qodaysaan idinku? Ma shacbi baa islaayey? Cumaamaddu shacbi. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, shaqadiinii ha gabina. Saxaafadda, war idinkuna dee adeerayaalow, ummadda hadlaysa ama dhawaaqaysa waxa dhabarjabka Somaliland ku ah dhexda ka falaysa Somaliland, adeer, ummadda ka qabtay. Yaa naasullah, wasaaraddan oo warfaafin baa tiina. War wacyigelinta ha ahaato wax wanaagsan oo khayr ku jiro, ama qofku ummadda yaanu dhibina, hadalkiisa ha kala fadhiista meel baan leeyahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.